Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo careysan kana tirsan kuwa maamulka Puntland oo maanta xirtay laamiga dheer ee isku xira magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Maamulka Jubbaland oo sheegay inay fashiliyeen weeraro qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaanada golaha shacabka ah oo dood adag maanta ka yeeshay xaaladda ka jirta xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay mashruuca dhismaha wado laami ah oo isku xiraysa wadooyinka Suuqbacaad iyo Jenaraal Daa-uud ee degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhac warkeegaba aad ku daawateen, ciidamo careysan kana tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa maanta xirtay wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Ciidamadan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay gaadiidleyda u kala goosha halkaasi. Wararka aan ka helayno gobolka Nugaal ayaa waxa ay kusoo waramayaan in maanta xaalad kacsanaana laga dareemayo aagga magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kadib markii la sheegay in ciidamo careysan lagu arkay halkaasi. Ciidamadan la sheegay inay ka tirsanayeen Puntland ayaa maalintii labaad xirtay wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo ee deegaanadaasi Puntland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadan ay ka careysan yihiin mushaar la-aan soo wajahday, waxaana ay isku fidiyeen laamiga dheer ee isku xira magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay saameyn xoogan ku yeesheen gaadiidka isaga kala goosha halkaasi, sida ay kusoo waramayaan ila dadka deegaanka ah. Qaar ka mid ah dadka gaadiidleyda ah, gaar ahaana gaadiidka xamuulka ah oo kusii jeeday gobolada dhexe, ayaa la sheegay in dhankooda ay ku xayiran yihiin kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halka kuwo kalena ay ku wajahan yihiin magaalada Boosaaso loo diiday inay gudaha u galaan halkaasi. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii la sheegay in ciidamadan careysan ay sheegeen inaysan jirin cid dhaqaaqaysa ilaa iyo tabashadooda laga xaliyo. Ma jirto wax war ah ama hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga Puntland oo ku aadan ciidamadan gadoodsan ee isku fidiyey wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, iyadoo wadadaasi ay ka mid ahayd wadooyinka muhiimka ah ee ay maraan gaadiidka xamuulka ah. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamo mushaar la-aan ka cabanaya ay kasoo baxeen furimaha hore ee dagaalka ee buuraha Goolis ee deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, halkaas oo ay kaga jireen difaacyo adag oo ka dhan ah Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo ku xoogan deegaanada buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Gadoodka ciidamada ayaa marar badan kusoo lalaabtay deegaanada Puntland, waxaana inta badan ciidamadu ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo saameysa dadka shacabka ah iyo ganacsatadaba. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay fashiliyeen weeraro qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan magaalada Kismaayo. Taliska ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa sheegay in weeraradan ay ka hortageen kadib markii ay xog ka heleen dadka shacabka ah. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ee ka howlgala Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda, ayaa waxa ay ku guuleysteen inay ka hortagaan qaraxyo miinooyin ah. Ciidamada ammaanka Jubbaland, gaar ahaan kuwa loo yaqaano nabad sugidda sida gaarka u tababaran ee maamulkaas, ayaa ka hortagay weerar qaraxyo miino ah oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ka geystaan gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada NISA ee Jubbaland ka howlgala ayaa sameeyey howlgal qorsheysan, islamarkaana magaalada Kismaayo ay ku guuleysteen, waxayna ciidamada howlgalka ee sameeyeen ay ku guuleysteen inay miinooyin ka soo saaraan. Ciidamada NISA ee Jubbaland ka howlgala ayaa Kismaayo waxa ay sameeyeen howlgallo waqti dheer qaatay, islamarkaana lagu sifeynayay amniga guud ee magaalada, iyagoona ku guuleystay in ay soo saaraan qarax miinooyin oo lagu aasay mid ka mid ah wadooyinka dadka sida aadka u isticmaalaan. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska nabad sugidda ee Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxan lagu dhibaateyn rabay dad shacab ah, islamarkaana ciidamada nabad sugidda ay ka hortageen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland ayaa sidoo kale u mahad celisay dadka deegaanka oo xogta la soo wadaagay, waxayna sheegtay in ay xogtan ay tahay mid muhiim ah, islamarkaana ciidamada nabad sugidda iyo dadka shacabka ah ee wada shaqeyn wanaagsan xilligan ay ka dhexeyso. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada magaalada Kismaayo oo si joogta ah noola soo xiriiro, islamarkaana wada shaqeyn wanaagsan naga dhexeyso.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhowaan sheegay in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab laga bilaabayo dowlad goboleedka Jubbaland, asigoona sheegay in ciidamada xilligan ay diyaar u yihiin. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar waxay ku kala bixiyeen qaybo ka mid a magaalada Kismaayo iyo Gado, iyagoona u kuurgalay xaaladda dadka ay ku nool yihiin. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha ayaa kol horeba waxa ay shaaciyeen in wejiga labaad ee dagaalka laga bilaabayo magaalada Kismaayo iyo gobolada ku teedsan. Ciidamada daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda iyo ciidamo kale oo si gaar u tababaran ayaa xilligan magaalada Kismaayo lagu diyaarinayaa, iyadoona maamulkaas xilligan u tafaxeetay in dagaalka wejiga labaad ay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxa uu taliska intaas ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga guud ee magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa inta badan weerar xoogan ka fuliya kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo isugu jira weerar toos ah iyo kuwo qaraxya. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in amniga guud ee magaalada Kismaayo sidii loo xaqiijin lahaa ay ku dadaalayaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay xaaladda ka jirta xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay sheegeen in ay jirto dad dembi la-aan xabsigaasi ugu xiran in muddo ah.
Dadka qaar xogogaal bay u yihiin xabsi wuxuu yahay iyo dulmi wuxuu yahay. Marka kuma dheeraanayo. Lixdii siddeeddii qodob ay yidhaahdeen guddiga isku dhafka waan soo aragnay baan, maxaa la yidhaahdaa, ka hadlahayaa. Kow, dhismaha. Sida nin iga horreeyey uu sheegay, dhismahaas waxaa weeyaan halis baa ka soo socota, ceeb baa ka soo socota, waa uu dumi karaa. Waxay ila tahay in qorshaha u degsan wasiirka marna waa la waraystay, laakiin waa qorshe deg dega u baahan yahay oo hadda xaaladdiis in lasoo qiimeeyo iyo, maxaan ku rahaa, sidii loogu gudbi lahaa, dhismo ahaan loo hagaajin lahaa. Haddii laa qadarallah uu soo dumo oo boqolaal ay ku dhimato, waa musiibo dowlad ahaanna saamaynaysa wey, maamul ahaan. Qodob waxaa jiray ciriiriga qolalka ka jira. Waxaa weeye waa inay jidaysan tahay, qaanuun ahaan la og yahay qofka maxbuuska ah imise mitir baa loo ogol yahay, dhirar iyo ballacba, ee aan lagu daynin in meesha lasaga riixo oo, maxaan ku rahaa, waa lasoo xukumay ku rid aanaysan noqonin, in sbaceka qofka maxbuuska ah uu ku leeyahay xabsigaas imisuu noqonaya. Waa in qaanuun iyo sharci iyo xeer laga soo saaraa. Taasna saasaan dhihi lahaa in lagu daaweeyo ciriiriga jira. Marka la leeyahay dad diyadii bixiyey haddana muddo dheer meesha ku jira, arrintaas haddana waa laga hadlahayay. Waxay ila tahay dadka qaar waxa weye dad hadda khatar ku ah nolosha qof ayaa dhici karta. Marka arrintaas in iyadana la og yahay, lanoo fasiro, wasiirka lanoogu yeero, aasaaska qaanuuniga ah, loojikada ah ee qofka uu ku xirnaan karo iyo imise u xirnaanaya in la og yahay baa loo baahan yahay. Qodobka saddexaad, wiil yar oo sida hadda la sheegahayay lacagtiina bixiyey oo muddo dheer xukumo ku jira meesha jira, arrintaas iyadana xalka la soo jeediyey oo ah dadka waxyaalaha yaryar ku xukuman si culeyska loo qaado, loogu qaado xabsiga, cadaaladdan loogu dhowaado, in la xalliyo, wasaaradda in lagu amro. Annaga haddaanan maxkamadaha xukumin, kor joogtayn aan ku lahayn, wasaaraddan ku leenahay iyo xabsigan ku leenahay. Marka wixii dhib aho meesha ka jira mas'uuliyaddeedii innagaa leh. Maxkamadu waxay ku egyihiin qofka la horgeeyey inuu dembigaa galay iyo in kale iyo inay xukumaan, laakiin wixii ka dambeeya waxa weeyaan waxay hoos imaanayaan Mas-uuliyadda wasaaradda, mas-uuliyadda xildhibaanadan korjoogtaynta ku leh. Xabsiga, inkastoo guddoomiyaha xabsiga Xamar baa un laga hadlahaya, godad badan baa jira oo maxaan ku idhaahdaa dad lagu xiro. Waxaa loo baahan yahay, mas-uuliyadda guud ahaan wayna saaran tahay, meel kastoo dad lagu xiro in kormeer lagu tago, lasoo arko xaaladooda, lasoo ogaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa kala jira xagga raashinka, garaamaha qofka maxbuuska ah uu xaqa u leeyahay in la ogaado, kadibna lagu kormeero ma la siinaya, isla markaasna wixii miisaanida u baahan yihiin la siiyo hay-adda qaabilsan. Qofka inuu garaamo lahaado la og yahay, sida askariga oo kaleeto ayaa loo baahan yahay.
Xildhibaan, waqti waa ka dhammaaday.
Meeshaan dhibaatada yeerayso waa maqlaysaan. Warkii xildhibaanada iiga horreeyaaba aada u balballaariyey. Xabsiga Xamar aan ka soo qaadno. Xabsigan dhexe ee Xamar oo duugga ahay dhibaato badanaa ka jirto. Dhibaatadaas ka jirtana dad dembiye galena waa ku jiraan, dad dembiye la'aan ahoo lasoo nabaayana waa ku jiraan oo uqubo laga gelaayo. Dad xataa waxaa ku jira, sida aan maqlay, dad kale lagu soo bedelay, dembiyada dadka kala galeen lagu bedelaayo. Uqubadaasna waxa samaynaya Ilaahay baa maalin maalmaha ka mid a tusi doono waxyaalaha ay gelaayaan. Diintii baa mataqaanaa ay mataqaanaa ku yar. Waxay ila tahay dadku waxaa samaynaya diintaa ku yar. Dad baa iska soo qabsanayaa, qof dembiile ahaa korka laga saara, dembigiis waa lagu bedelanaa. Waxaaba jirta dad iyagoo la bedelanayo la kashifay oo la ogaaday oo laysku qabsadaaba jiraba oo naloo soo sheegay. Marka waxaasoo dhanaan la soconnaa annaga. Xildhibaanka wax badan waa ogyahay, umulisoo kale waayo isaga wax badanaa loo soo sheegaya. Haddaan waxyaalahaas hadda inta kaga hadlo, dadka Soomaaliyeed ma wada jiraayaan, laakiin hoos ahaan guddi guddi aan ugu sheekaysan doonaa insha Allah. Waxaan jeclahay horta xabsiga Xamar dadku ku xiran in naftooda horta kow la badbaadiyo, kuwa rumaanka u xiran oo bilaashka loo haysto, sida xildhibaanada oo wasiiradda ah. 3 jeer ay golaha wasiirada soo gashay dowladda Cabdulaahi Yuusuf ay wasiir soo noqotay iyadoo xildhibaanad ah. Xasan Sheekh markuu Sheekh Shariif bedelay, wasiiradda haweenka, ku-xigeenka haweenka soo noqotay. Qofkii intaas waddanka usoo shaqaynayay ayaa maanta ixtiraam la'aan qof isaga mataqaanaa bortokool leh, iyadoo ah qof aan bortokool lahayn, aan waxna ku haysanin oo jirkeeda ku haysta ay u xirantao god ku riday. Marka waxyaalaha anaga aan hoos ugu sheekaysanayn waxyaalahaasa ka mid ah. Dembiyadaas dadka galayna waxaan jeclahay in lasoo qabto oo ay maxkamad soo istaagaan oo mataqaanaa qareenkii qofkaas xukumayna isagana lasoo qabto oo isagana lasoo xiro. Labadaas dembiilayaal oo dhan lasoo qabto. Qofkaas bartokool kalena waa indhoolow noqday, indhihii eber waaye, dhiikar baa ku dhacay, waa sakaraad. Waxaa lagu sheegtay hanti been ah oo qofka xirtayba uuna heli karin oo ay ku xiran tahay gabadhaas. Wuxuu sheegay ma heli karo. Marka waxyaalahaasoo kale ka jira uqubada ah. Intayna Abshirow oo guddoomiye Abshirow dhan waa kaa dhammaatay, guddoomiye waa ku baryaaya gabadhaas. Aniga waxaan inta u fadhiyo waa xaqa ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan balballaariyo. Haddaan nahay hay-adaha mataqa, waxaan la hadlay hay-adaha cadaaladda. Hadday cadaalad jirto horta annaga aan bartakool leenahay, madaxda sare waxaan jeclahay ixtiraam inay bixiso. Waa ay maqlaysaa meel kastood joogtid, madaxweyne, prime minister, arrimaha dhacaya waa u jeedaan. Dadkii shaqooyinkan loo dhiibay si degdega inuu baarlamaankan u imaadaan waay aan wacanno. Meesha ciyaar ma taallo. Dad baa loo dhiibay, dadkaasa ku tagrifalay. Waxaan qareenkii dadka noocaasa fiirsanaayo oo dadkaas madaxda ee beenta ku xukumayna inaan halkaas imaado oona isagana waajibkiisa la mariyo waayo. Dadka xukumaayana waa in inta aan keennaa. Wasiirka cadaaladda waa imaaday meesha uu arkay, waxaas waa ogyahay. Wasiirka uqaafta waa inuu imaadaa. Waa in qareenadaas waxaas ku dhaqmaayana mataqaanaa arrimahooda fargelin dheer lagu sameeyaa.
Waddanka dad aan qareenaheena wax ka xukumo, xabsiyo gooniha ka jiro, waa in la ogaadaa. Taargetna waxaa lagu yahay dadka beeralayda, dadka meesha ka buuxo kulli beeralayda waa oo la nabaayo oo la dhibaayo oo la gadanaayo. Arrimahaasoo dhan waa inaan wax degdeg ka qabanaa. Baarlamaan xirmaaya ma jiro annagoo arrimahan wax ka qabanin. Ma xirmi karo baarlamaan. Baarlamaan xirmi kara xildhibaan haddaba waa idin sheegay ma laha. Annagoo xabsigaas dadka masaakiinta waa in meesha laga bixiyo, kan cusub loo wareejiyaa. Isagaaba dumaayaba horta naftooda laga badbaadiyaa. Xeer ilaaliyaashan waa inay halkan aan keennaa. Arrinta intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Gabadhaasna 24 saac gudahooda waa inay madaxda saar arrinteeda ka hadashaa, ay wax ka qabataa. Haddii kale arrinta ayadan wax laga qaban karinaa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Taas waxaan u leeyahayna meeshay hadda naga maraysa meeshaas waay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay mashruuca dhismaha waddo dheer oo isku xiraysa wadooyinka Jenaraal Daa-uud iyo sidoo kale Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Madaale ayaa waxa uu sheegay in ay socdaan mashruucii dalkaaga $1 ku dhiso.
Waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacdu. Dhammaan dadweynaha reer degmada Yaaqshiid ay ugu horeeyaan gabdhaha iyo ganacsatadoodaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, degmada waxaa u daliil ah inay hore u socoto Yaaqshiid ku noolow heesta ood subsateen. Marka runtii maalin dhaweed markaan dhagaxa dhigaynay dhankaas kale oo interlogga waddadii dheereed, waxaan isu sheegnay mashruucii dalkaa ku dhiso $1 inaan soo celinno dib u dhiska waddooyinka iyo magaalada, doorkiinana aada qaadanaysiin. Maanta waxaa ii muuqata doorkiina inaad qaadateen, maxaa waa waddadii labaadoo dhagax dhigayna. Waddadaani interlog maahan, waa laami, sida uu ka dhawaajiyeen guddoomiyaha iyo ninka odaga ah oo ganacsatada uu hadlaayay. Laba waddo oo muhiim ah ayay isku xiraysaa, waa Siinaay iyo Suuqbacaad. Marka Siinaay iyo Suuqbacaad ayay isku xiraysaa, kaabayaasha dhaqaalayna ka mid tahay. Aniga waxaan aaminsanaha nololi kama horeyso waddo, maxaa yeelay xadiidkii rasuulkaaba u daliil ah oo imaamku waa 60 iyo dhowr shucbaa la yidhaahdaa, waxaana ugu sarreeya towxiidka, waxaana ugu hooseeya imaadatul adaa can dariiq, jidka oo dadka wax dhibaya laga qaado. Waddadan maanta say tahay markaan laami ka dhigna say noqone, gabaraa shaha ku gadahayso oo suuqa uga furmaayo, wiilkii baalashlaha imaanaayo oo ka faa'iidaysanaayo, dukaan ganacsiga ka furmaayo, nololaa ka abuurmayso. Baaga muddada wauga baxaynaa haddaan waddooyinka dhisanno. Laakiin magaalo waxaa laga fiirshaa waddadeeda ayaa laga fiiriyaa. Hadday waddadu xun tahay, magaaladaasi waa xuntaha waay macnaheeda. Marka reer Yaaqshiid waa ku mahadsan yihiin inay horumarka qayb ka qaateen. Waddadaanna waa waddo cusub oo aan shalay laami aan hayn oo kusoo korortay gobolka Banaadir, kusoo korortay gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Marka waxay u baahan tahay in magac loo baxshay u baahan tahay, dabcan waa waddo cusub. Marka maadaama guddoomiye rugta ganacsiga uu qeyb weyn ka yahay oo maaragtay waddooyinka in badan oo kamida uu gacan nagala qayb qaateen ganacsatada, waxaan ugu magac dayranaa waddadii Gabayre. Marka cid kastoo dadaasho oo dadkan gacan ku leh, haddii Ilaah yidhaahdo waddooyinka cusub ayagaan sii doonaa. Marka waddadan waddadii Gabayro waaye, haddii Ilaah yidhaahdo waa ku soo korortay. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Dadaalka iyo iskacmaha in leesqabsado leeskaashado ayaan wax ku qabsan karnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si lamid ah waa inaan uga shaqaynaa amniga, waa inaan uga shaqaynaa horumarka, waa inaan uga shaqaynaa waxbarashada, waa inaan uga shaqaynaa daraagiska goobaha lagu gado. Idinku farta noogu fiiqa bis, si tartiiba noogu soo sheega, annaga waajibkayna ka gudanayne. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada dhaca ama ku hareereysan webiga Shabeelle ee dhanka galbeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sheegay in xoogga ay saari doonaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa Deegaanada dhaca galbeedka ee dhanka webiga, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Iyadoo howlgallo horle ay ka bilowdeen dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa arrintaas xoojiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Wuxuuna Cali Guudlaawe uu sheegay in howlgallada ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle ay noqon doonaan kuwo guuleysta. Howlgallo horleh oo ka bilowday deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara degmooyinka xiga dhinaca xuduudka gobolka Galgaduud, ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo bogaadiyey howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dib ugu xoreynayaan deegaanada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuuna madaxweynaha ku bogaadiyey ciidamada in howlgalkan ay guule kasoo hoyiyeen. Qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta ee dadka deegaanka ee Macawiisleyda ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay degmada Ruunirgood iyo deegaano hoos yimaada sida Hiloolagaab iyo Ceelbacaad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxa uu hambalyo bogaadin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ee ku dhaqan degmooyinka Ruunirgood, Hiloolagaab iyo Ceelbacad, waxauna sheegay in howlgalladan ay noqdaan kuwa sii socda. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxa uu xusay in wejiga labaad ee howlgalka lagu xoreynayo gobolka Shabeellada Dhexe oo si toos u bilaabmi doono. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaas ay ka wadaan howlgallo xoogan, iyagona doonaya inay ka hortagaan in falal amni dari ee halkaas aysan ka dhicin. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa qaar ka mid a golihiisa wasiirada kulan oo la qaatay waxa uu ku faray in amniga guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle sare loo qaado, wuxuuna saraakiisha iyo saldhigyada ciidamada oo booqasho ku tagay oo sheegay in loo baahan yahay in amniga la xaqiijiyo. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si gaara ayaa waxay xilligan xoogga saareysaa gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sheegtay in howlgalladan iyo dagaalka wejiga labaad ay halkaas si toos ugu bilaabayaan. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhanka kale waxa ay xiisad kaga furan tahay magaalada Beledweyne, iyadoona xilka qaadis Cali Jeyte lagu sameeyey ee sababtay in magaalada Beledweyne kacdoonna ay halkaas ka dhacaan, islamarkaana Cali Jeyte isku magacaabo madaxweynaha Hiiraan State.
Guud ahaana daawadayaal, warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.